Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la. Soo dhawaada, welcome. Meelaha hoosa isku aragnaa aada u fara badan, masajo badanaa la dhigtaa. Walaalaha qaar waxay dhahaan, "Maamwaano, waa jeclaan lahaa inaan codkuu soo duubo sida aan dareemayo aan kula share gareeyo walaalahan aa la share gareysay, laakiin channelka waxaa ka buuxa dad badan oon aqaano, anaana u share gareeyo channelka. Marka codkeyga in la fahmo ma rabo, baahideydana in dadka lala share gareeyo waa rabaa." Marka gabdho badan haddaan idin dhaho, walaashaan waxay tiri, walaashaan waxay tiri, wuxu waa channel, dadkuna waxay qabaan comment ama waxay qabaan fikrad ama opinion. Marka dadka qaar ma share gareyn karaan in real life. Aniguna ma ahi dadka oo privacyga dadka sheega ma ahi, waayo qofka in wax loo xifdiyo, Ilaahay ha u xifdiye, waa muhiim. Fikraddana in lagugu caburiyo oo aadan ka hadlin ciladaadana waa xanuun. Marka dadku inay fikradooda ka hadlaan waa muhiim, wixii munaasib ah. Of course, fikradaada qaraar ku dhiib waa laga fiican yahay, sida cay ku dhiib, habaar ku dhiib, dagaal ku dhiib, dood ku dhiib waa laga fiican yahay, waayo meesha waa meel waano. Waanaduna waxay kugu duweysaa, Ilaahay ka sakow, inaad bal horta naftaada qiimeyso, inaad naftaada respect garayso, in adiga iskaraamaysid, inaadan adiga isliidin. Midda kale, inaad wax isku ogolaatid, like farxad isku ogolaatid, inaad nabad ogolaato, inaad sharaftaada jeclaato, inaad adiga iska dhigtid qof sito, like qof naftiisa wax kheyr lala jecel inaa iska dhigtid. Marka Allaha noo kaso wax kheyr la dhammaanteen. So gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Habar yar, dadka commentka kuu dhigo channelka may commentka dhigaan?" I don't know, qasab kuma lihi ani cidne. Qofkii dhigo waa aragteen commentka, qofkii xanaaq dhigo da sii joogi maayo. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay xanaaqsan yihiin. Aniga haddaynan igu xanaaqsanayn oo qofku sidiisa kale u xanaaqsan yahay, waanuu xaq iigu leeyahay qofka. Inkastoonan hala xanaaqa aanan dhiiro gelinaynin, laakiin qofkoo xanaaqsan message hadduu reebo, more effort aa gelaayo, waxqabad badanaa gelaa qofka. Laysma siisto qofkoo nabada oo salaan wacan oo maskaxda u degan tahay oo comment ii reebay iyo qofkoo lagu kacsan yahay oo xanaaqsan oo comment ii reebay kala fiican. Way qofkan "Assalaamu calaykum maamwaana, see taabrin fiicanta" oo dhihi karaa, meesha qofka xanaaqsan laga yaaba inuu salaantiiba gabo. Midda kale, aniguba shaqsiyaan ahay, dadka caraysan runtii I don't entertain them, ma u siisa cabatumo. Qofku hadduu xanaaqsan yahay oo xanaaqa caado ka dhigtay, meeshan waa meel waano. Waanooyinka dhegeyso. Is cara burburi, cara caafimaad maaha, horumarku gaari maysid, facaagay kaa reebtaa. Soomaaliya tiri, maxaa layidhahdaa, qofka xanaaqsan waxa waaye, like mahmaadii waa iga maqan tahay, waxaasi waxaas ciddoo guureysay kaa reebtaa. Waa iga maqan tahay maamaadaas ya dabeecadaadoo xumaan, dabeecadaadoo xun. Yeah, waa dabeecadaadoo xun, ciddoo guureysay kaa reebtaa. Waxaa laga hadlaa waagii hore oo reer baadiyaha la wada ahaa, miyiga la deganaa. Haddii qofu caroodo, cidda oo guureyso keligaa meel cidlaa ku dhigtaa dabeecadaada. Marka life is like that. Haddaadan waxba fahmi karin ama waxba lagu fahansiin karin, facaagay kaa reebtaa. Marka anigu dadka dabeecadooda qaldan ma ku dhaho, "Okay waaye, carry on, it's fine." Yes, waa xanaaqi kartaa, damiiraa leedahay, waxa aad diidda, laakiin si munaasiba u diid, not si khatarahoo oo qaraaba u diid. Okay, taas waa taas. Midda kale, qofka aanan hadli karin, like they cannot express themselves, ma sheekeyn karaan, ma hadli karaan, ma qalbi hadli karaan, waxba kama qaban karo, because aniga hadalka maaha inaan afkaada kuu geliyo, waa inaad adiga hadli kartaa. Qof weyn afkaaga fur ilkahaagaan tirinaya lama dhehee, lama dhahaa layidhi. Marka aniga adiga ma kaa hadal sii kari, laakiin waa inaad hadli kartaa. Waxaan aaminsanahay, Ilaahay ka sakow, afkaaga haddaadan ku ciilbixi karin, den ciladaa ku haysato. Ilaahay ha kaa qabta ciladaas, waayo wax muhiim ku ah aa laga yaabaa inaad ka aamustid ama si qaab darraa ah u hadashid. Soo qaybta kale waanooyinka uga hadlaynay ka mid tahay. Haddaad jeceshahay waanooyinka qofka shaqsiyadkiisa laga hadlaayo, maadaama inta badan aan ka hadalno caadada, ugxaanta, waxyaabahaas dhiirigelintooda aan ka hadalno, Qaluubta ama moralka supportkiisa haddaa jeceshahay, imo channelka Dumarka Soomaaliyeed, insha Allah halkaasaa ku nasan doonaa. Channelka waa isla channelkii waxaad aragtaad arki doontaa oo meel cusub kuuma wado, laakiin waxaa isbedelaya titleka channelka. Meeshaa hadda joogtid Maamuwaane iyo Saaxiibada Qaaliga, hadhow waxaa joogi doontaa Maamuwaane iyo insha Allah Dumarka Soomaaliyeed, annaga oo ka sheekaysanayno danta inoo khaaska ah. Meel laga soo baranaa ma laha sida loo hadlo. Dad dhifaa u helo education, maaragtay, wise waxbarashada oo moral supportka ama dhiirigelinta ama behaviorka iyo waxaas dad dhifaa helo. Inta badan dadkan ka baranaa dantaana baddo, waayaha na baro, waalidkaa laga yaabaa inayna baraan, laakiin Ilaaha iska keena garsiiye. Laakiin dad dhife waxay soo heleen waxbarasho oo caawinaysa oo maaragtay waayo aragnimada iyo weyga loo hadlo. Waxaa arkaysaa dad aqoon leh oo jaamici ah oo hadal aqoonin oo hadli karaynin aa jiri karo. Marka ha isdhihin weligaa qofka aqoon leh aa hadli karo, qofka Ilaahay garadsiiya hadli karo. Meeqa hadda waxaa jira gabay oo maasha Allah adigaba kaa dhigaya akhyaar, laakiin qofka tiriyey gabaygaas oo reer miyi ahaa, xataa magaalo arag, laakiin waaye aragnimada ku jirta qofkaasaa is leedahay dunida dhan wuu soo dawaafay, markaasuu soo noqday asigoo akhyaar ah ama iyadoo akhyaarada. Ilaahay iska garsiiye, wuxuu Ilaahay ku garsiinaa geedkuma soo gabanayan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Midda kale aan ogsoonaano, dadku isku da' maaha, isku garaad maaha, isku calaf maaha, isku akhlaaq maaha, isku koriimo maaha. Hal guri laguma wada korin de, qof walba meeloo ku koray, sooma? Dadaa rafaad ku koray, dadaa raaxa ku koray, dadaa hal canugba ah, dadaa 10 ciyaala la dhashay. I mean, life experiencega dadka ay haystaan, dadka qaarkood waa iskoris. Waxalaala waxa korkooda saaran ay qasab ku heleen. Waxbarashadooda laga yaabaa inay xarbis iyo dadaal ku heleen, oo hooyada aabbaha hadday arkaan adoo leysiya waxbarasho rabin, inay faraha kaa qaadan maandha weelka iyo dhaqu dhahaan. Laakiin haddaa xarbido inaa maybe ilaa heer jaamacadeed aa gaartid, sax, ilaa adigii baa rabe eh. Marka life waa like that. Dadka qaarkood waa masaakiin, fadhigaagana wax ma kuugu imaanayaan unless Ilaahay iska kaasiiye. Laakiin wax walba waxaa lagu helaa dadaal. Markaad dadaashid waa gaare, haddaadan dadaalin waa gaabine. Lifekaasaasuu yaallo. Marka waxa aniga aan ka hadlo waa dhiirigelin ama waano. Marka lectureradana dad yaraa xamili karo, inta badan dadka lectureka ma xamili karaan. Maybe sometimes xataa waa too long, waa dheeryaa lectureka, waayo lecture sometimes waa up to 3 to 4 hours. Qofka lectureynayo juhdi badan oo geliya, waa qiyaasi kartaa, 1 hour ma hadli kartid, 2 minute ma hadli kartid. In fact, hal kelmad oo waxtar leh dadka qaar inay dhiibaan ma rabaan, dahab iyo luul ka badan iskugu dhejiyaan inaan waxba laga faa'iidin, ayagoon la dhihi karin xataa waa xaasid. Ma aha xaasid, it's just they don't wanna give. Walaashaa kula dhalataa laga yaabaa inay ku dhiirigelin, indhaha kaa fiirido. Dad badanoo waxaaba jiraba aan weligood ku dhiirigelinaynin oo kugu degdegana oo kugu qosqoslaa, amaba u arka entertainment what you doing in life, like hebel maarata meeshuu ka dhacay, heblaayo maarata waxa ku dhacay. In iska daa inay wax kugu soo kordhiyaane, wixii kugu dhacay bayba ka maadaysanayaan. Waa life. Marka haddaad aragto qof adiga ku dhiirigelinayo, waa lagu mahmaahay, waxaa la yidhi wax wax ku siiya ma wayside, wax wax kuu sheegaa weysaa, because sheegistu dahab iyo luul way ka qaalisantaa, laakiin weligaa ma dareemaysid ilaa aad wax ku fahanto maskaxdaada. Maalintaad aragto in Ilaahay wuxuu ku garasiiyey ay ku meel marinayso, maalintaasaa ogaanaysaa in wax la barto inay fiican tahay, in wax la maqla ay fiican tahay, wax wanaagsan in la kordhistana inay qaali tahay. Maalintaasaa ogaanay. Marka Allaha noo kaso, iyadoo weliba dadku da'yar yihiin inay wax fahmaan, dadkiioo maaragtay dan adduunyo dhan u dhiman tahay inay wax fahmaan, si dan adduunyo si tartiiba oo macaan oo qurux badan lagu raacdo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dadku waa isku dhex jiraan. Waxaa jira dad badan oo cadow, waxaa jira dad badan oo nacaba, waxaa jira dad xasada, dad heerba diida, dad dadka kale xataa inay heer gaaraan caqabad ku ah. Sometimes waxaa jirta in aniga laygu soo jeesto la yiraahdo wax comment ku siiya ma arko, wax like ku saara ma arko. 1000 qofood markay ku aragto, 100 qofoodaa like kuu saarto, kaa naxdo. You know what you doing, nobody's interested with. Marka why you keep doing what you doing? Why you wasting your time?
Markaasaa waxaan dhahaa, hal qof hadduu dhaho waa mahadsan tahay, waa u qabaa. 1000 qof oo xaasidiina iyo hal qof oo xabiiba, halka qof oo xabiibka aan lee qaate. Marka that's what I'm doing, what I'm doing. Thank you so much for saying that. Waa mahadsan tahay. Hadda adiguna ogow, this is what I do for hal qof hadduu farxo waa u qabaa. Way halkaas qof iyo aniga waxaana isku mowqif. Kunkaas qofood, they're not supposed to be in my channel, laakiin they're here. Okay, meelo kale laakiin ayagana u shidan ay saboodaan. Qasab maa qof walba inuu isaboodo, laakiin qasab maaha inuu qof walbana i caayo. Necessary maa inuu qof walba i xumeeyo. Qofki i xumeeyo, reason dagaal ma jiro, buuq ma jiro. You have to go. Waa haddaa adiga bixi weysa, anaa ku bixinaa. Mac salaamo. Meesha caayo looguma talagelin. Waa intaan noolahay oo aan wax ka qaban karo. Haddaan dhinto, gadaashayda waxa laga sheego, hadda qofka Ilaahay baa la xisaabtama, because I'm not even here. Laakiin intaan noolahay, alxamdulilah, Ilaahay wuu u siiyey garashadeeda iyo garaadkeeda. Inaan xoogaa buuq furo waa laga fiican yahay. Soo qofkaas anaa tartiib xalinayo. That person has to go in peace. Tartiib dhacdhac yaa. Gabadha ila soo xiriirta waxay tilmaamo, markaan wax qor isiraada channelka YouTube baa wax iisoo tuuraya, wixiina ma aqri kara, waa English. Waa kuusoo sawiraaye, bal ii aqri muxuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, aan ku idhi qofkan wuu kaa xirtay, ma qori kartid wax, ka raali ahow wuu ku yiri. Markaasay tiri, channelkaaga waayo maama. Saan ku yiri, okay, waa channelka haa. Markaasay tiri, maxaa qaldan? Saan ku yiri, maxaad ii qortay? Maalinay igu kacsaneedaan wax kuu qoray beri hore. Marka long time waxbaba kuuma qorin, haddaan soo noqday. Waxaan ku yidhi, must be waxaan arkay, waxaasaan arkay aad qortay, soo anna waan ku xiray. Waxay tiri, iga fur. Maku furi karyaan ku dhahay. Haddaan adiga ku furo, qof allaala qofkii igu qaldamoon xirayna waa inaan furaa. Marka mar raba habri ruulaa ka yaallo, dhib maleh, SIM card kale iska soo qaado ama qad kale gurigaaga yaalla ka soo gal, comment macaan oo ducale oo heer sare ah ii reeb. Okay, then that's that. Saas lee samayn kartaa. Iska tagtay. Afad intay gelisay, maamuwaanoy, hadda kabacdi magacaanaa lay dhahaa, comment fiicanaan qoraa, habree waa jeclaa inaan kusii boodo, ma jirto. Haddaa ay xirto, then it's fine waay. Hadday rabto way dhegeysanay, hadday rabtana waaba iskaga tegay channelka dhanba. Khalaas. Marka waxaa falaysid ka fiirsay ku tiri Soomaali. Mararka qaarkood waxaad samayso oo qalada oo maxan ama xaasinimo ah, cafis inaad weydiisatid waa qofkaa xasade ama qofkaa habaartay ama qofkaa cayday ama qofkaa liiday ama qofkaad iska banaysatay inaad maagto. Waayo meesha horta waa meel waano. Waanadana afkeena waxsan Allaha ka keeno oo wax kheyrla Allaha nagu duwe eh. Intaas waxaa lagaa duwayaa inaadan qaldamin, sooma? Maanta qofaad qalbi cayday ama aad caadiba u cayday, intaa ka hortagto ma dhihi kartaa saasay saasay saasaan ku dhahay, reason la'aane, bal hadday sheekada ila xumaatay i cafi? Nafta ma ongolo, qofkii la xumeeyena ma ongolo. Bal marka hore nafta maa la xadido oo la xakameeyo oo qaladka laga qabto. Way adag tahay. Marka waxsan Allaha nagu soo duwo dhammaanteenba, wax kheyrla Allahana siiyo. Ka raalli ahaada, sometimes life waa hard. Dadku waxay weydiiyaan maxaa nolosha adkeeyey. I don't know, kuguma dhaamo, laakiin nolosha ducada u badan tahay oo deeqsi u tahay Ilaahay inuu qof walba khayro, ood qof walba guusha la ogoshahay, oodan dadka ku mashquuleynin, ood adigu duco badan tahay, oo haddaad heli karta sadaqo badan tahay, noloshaas waxay dareentaa qabow iyo qanaaco. Xataa wax badanoo facaa haystaan haddaadan haysanin, maadaama aad duco badan tahay ood naftaadana ku kalsoon tahay, Ilaahayna aad talada u dhiibatay, qabow baad dareemaysaa. Marka Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Meeshaa meel waano waay. Wax walboo laga hadlaayo, anigu waxaan aada u jeclaa lahaa inay wax kheyr la noqdaan ama wax qurux badan ay noqdaan. Allahana nagu duwo, annaga wax ma haynee, Allaha nagu duwo. Commonkan inoo dhex maraya insha Allah galabta kolley programmada oo dambe waaye insha Allah. Marka programmada gebagabada commonkan sii gelinaynaa, inkastoo programmada privatekana aan idinkaga hadli doono, meesha kaloon tegi doono, inaan idiin baaqana waa dhici kartaa, qaas ahaan dadka gudaha programka ku jiro, oon wada hadalno, oon maarata meelo hoose isku qaabilno, ama adeegyadii xilliyada aanan wadin coachinka ama cashir bixinta aanan wadin inaan idiin soo celiyo, oon markaas nafaqooyina hawada soo mariyo, qaas ahaan memberka supportka dabiibka, Qolka Ciiltire iyo meelo kale hoose. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Isku soo noqod kale wanaagsan ee waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, welcome.